Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, khilaafka dhex yaala Maxamuud Saleebaan wuxuu soo jiitamayay ilaa iyo wakhtigii SSDF. Islaanka Cumar Maxamuud waa tuu galay Etoobiya, islaanka Ciise Maxamuudna wuu la soo hadhay Ciise Maxamuud. Boqorkii Muuse Wabaha ee Cismaan Maxamuudna waa tuu la soo hadhay Cismaan Maxamuud, marka shakhsiyaad laga reebo. War wuxuu halkaasay ku salaysan yihiin khilaafka isimadu. Siyaasad buu hadda galay. Qodobkaa horta balqabsada. Alxaqiiqa, Siciidani hadduu dagaal rido oo ay Garoowe dunto, Siciid baa khasraana. Haddii qolada mucaaradku xataa ay rido oo ay Garoowe dunto, Siciid ma sii joogi karo, Cumar Maxamuudna kuma hayn karaan. Haadihi hiya taxliil siyaasiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Boqor Burhaan iyo ina Diyaano iyo nimankan mucaaradka ah way iswataan. Qolada Ciise Maxamuud gabadhayadu guur ma leh haddaanaan kursiga ku fadhiisan. Hadday ku fadhiistaan talada waxqaybsiga dee xukuumadda waxaba boqorka iyo ina Diyaanaha la wareegaya. Anigu hadda Garowe ma joogno, shirar kale kuma jiro, laakiin wuxuu waa wax mafhuumo aniga ii muuqda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu maanta Garoowe joogi lahaa, talada gacantuu kaga dhigi lahaa. Isimada Dhulbahante ee shalay yimi doraadba Garoowe waa joogeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna Hargeysuu joogay, Garaad Jaamac Garaad Calina Saaxdheer. Dhismihii Puntland adeerkii Garaad Cabdiqani baa u sabab ahaa. Maanta sabab wuu u noqon lahaa hadduu joogo inuu yidhaahdo talada gacantayday gashaye ka baxa. Waana laga yaabaa inay wax ka qabsoomi lahaayeen, waana laga yaabaa wax badani inay qaboobi lahayd, laakiin garaadkiibaa maqan. In la casumay ma aqaan, inuu ka cudurdaartay ma aqaan, ma aqaan, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali xal baa ku jiray. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sideedaba aynu maydaanka nimaadno oo waaqici noqonno, waaqici waaqici. Munaafiqnimadu waxba ma tarto, beentu waxba ma tarto. Ninna gurigiisa lagagama adkaan karo. Nimankaa Ciise Maxamuud gurigooda lagagama adkaan karo. Khasaare waa soo gaadhayaa, laakiin macnawiyadda iyo nuxurku waxa weeye himiladii iyo ujeeddadii ma ka salgaadheen? Anigu waan qabaa inay ka salgaadhayaan. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Siciidani anigu waa la talin lahaa, waxaan odhanaa biladda Nobel Prize-ka qaado.
War aniga aawaday dhiigu daadan maaye, meeshaa la aadaysaa la aada ayaan kula talin lahaa. Ma yeelayo, waa nimaan aqaan. Waxbaa u muuqda. Godobtii uu Farmaajo ka galay waa u muuqataa oo way gubaysaa. Xasan Sheikh Maxamuudna waa u muuqdaa. Laba xaaraan ku heshiisay xalaashay ku dirirtaa. Alxaqiiqa aniga taxliishayda siyaasadeed waa taa. Haddii waxadheenna gadaal baan idinka soo sheegayaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Allahuma ansur Falastiin, allahuma ansur Falastiin, allahuma xarir Bayt Almuqdis. Alxaqiiqa.